السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Walaalahayga Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba aad dunida ka joogtaan, salaan kadib, anigoon ku dheeraanin, waxaan jeclahay maanta inaan isku wada raacno maxkamaddii cadaaladda ee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: laqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist. Marka nabigeena caadilka ahaa calayhi afdal salaatu atamu tasliim, maxkamadiisa ayaan aadaynaa maanta, in aan laba nin aan maxkamadaas noo wada raacaan oon dhegaysano xukunkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaan joognaa maxkamaddii nabigeena. Nabigeena sidoo kale waxaa garab fadhiya Abubakar Sidiiq. Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, yaa khayra khalqi illaah. Assalaamu calayka yaa saaxiba sayid albashar, yaa Abaa Bakrin Asidiiq. Yaa sayidii yaa rasuula Allah, أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدم، مشيئة الخالق الباري وصنعته وقدرة الله فوق الشك والتهم، لما خطرت به التقوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم، صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز برسول الله يغتنم. سيدي يا رسول الله، maanta waxaa ila socdaan walaalkayga sheekheenna xakiimka ahaa, mufakirka ahaa, oon ku koobnayn xataa Soomaali, laakiin mufakir caalamiga ah, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir xafidahullah, oo dhanka midig iga jooga. Sheekhaasna waxaan ku sheegi karaa dadka uu Imaam Xasan Albasri raximahullah inoo tilmaamay, suu soo wariyay Imaam Ibn Cabdilbar, Imaam Ibn Almubaarak, kitaab Araqaa'iq. Xasan Al-Basri sifada uu mu'minka ku tilmaamay: almu'min yudaari walaa yumaari. Qofka mu'minka dadka wuu la dhaqmaa oo si xikmad le ayuu ku wadaa, laakiin lama doodo. Yanshuru xikmat Allah, xikmadda Ilahayna wuu faafiyaa. Fain qubilat xamid Allah, haddii laga ogolaadana Ilaah ugu mahad celiyaa. Wain ruddat xamid Allah, haddii laga diidana Ilahay ayuu ku mahad celiyaa. Walaalkeenna waxaan ognahay inuu mufakir yahay, in xikmaddiisa iyo aqoontiisaba level walbo ama marxalad walba bulshadeena ay kala joogto, ha noqoto kuwa nukhbada siyaasiyiinta inay siyaasad kasoo doontaan fikirkiisa, ha noqoto dadka ardayda cilmiga inay cilmi iyo xikmad kasoo doontaan, ha noqoto culimmadii inay ka faa'iidaystaan cilmigiis, sababtoo ah culumtii horena yacni baxar ayuu ku yahay, casrigiisana wuu la socdaa, cilmigii horena wuu yaqaanaa, casrigiisana wuu la socdaa. Laa yuqadis walaa yunajis, culumtii horena muqadasiin waayo ma yiraahdo, yani mana yani ku tilmaamo inay ma aragtay culimmadii hore khalad ay ku jiraan, laakiin haddana saasay tahay culumtii hore iyo culumta casriga wuu isku wadaa sheekha. Ilaahay cumrigiisa ha noo barakeeyo. Sheekhaas markaan arko waxaan soo xasuustaa hadalka uu yiri Alfudayl ibnu Ciyaad raximahullah, kaana waxaa u malaysaa casrigeena ka hadlayo, leeyahay: alculamaau kathiir, culammada dadka cilmiga bartay way badan yihiin, waalxukamaau qaliil, laakiin dadka indheergaradka way yar yihiin. Wa inamaa yuraadu min alcilm alxikma, cilmigan waxaa laga wadaa keliya in laga faa'iidaysto indheergaradnimo. Faman uutiya alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, qofka hadduu Ilahay indheergarad ka dhigana Ilahay khayr badan ayuu siiyey. Ina Allaha caza wajal, Ilaahayna caza wajalka ahaa, yuxibu alcaalima almutawaadic, wuxuu jecel yahay caalimka dibacsan aan isla weyne ku jirin. Wayubqidu alcaalim aljabbaar, wuxuu neceb yahay qofka aqoon-yahanka ah, aqoonta leh, laakiin isla weynada ku jirto. Waman tawaadaca lilah warathahu Allahu alxikma, qofkii Ilaahay isku dibciyana Ilaahay xikmad ayuu siiyaa, indheer garad ayuu ka dhigaa. Marka sheekheenna Ilaahay ha xifdiyo. Qolo ka maarantay ma jirto. Saan idin sheegay, siyaasiyiintiin way kasoo doontaan, dadkii ardaydii talaab alcilmi afkaartooda kala duwan, ha noqdo qofkii taqliidiga ahaa ama qofkii tanwiiriga ahaa ama qofkii ikhwaaniga ahaa.
ama kii salafiga ahaa, kulli arday ayaa loo yahay sheekhaas. Ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, noloshiisana Ilaahay hanoo barakeeyo. Laakiin waxaa calool xumo leh oo dhanka bidix iga taagan oo ila socda isagana sheekh kale oo Soomaaliya caanka ah oo muddo dheer dacwada ku jiray, laakiin ha noqotaba dhanka ku saabsan dhiig bannaynta iyo dhiig daadinta, sheekhan lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys. Ha noqoto maruu itixaadka ka mid ahaa, ha noqoto maruu maxaakiimta ka mid ahaa oo maamulkooda sare ka mid ahaa, Allahu aclam inta qofood ee dulmi iyo gardaro lagu dilay. Isagii yaa sayidi yaa rasuul Allah hadallada uu ku sheegay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir carabkayga ma soo qaban karo, laakiin dadka waxaan u dhaafayaa inay dhegaystaan wuxuu ku hadlay Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Marka hore waxaan leenahay maaragtay horta islaamahaas aada la joogto oo reer Canada baaradooda leefaan ku leenahay horta marka hore wasaba ma ahan afxumo maahan, ee waxaan ka haysanaa khayru khalqillaahi yaan ka haysanaa, oo waxaan ka haysanaa ninkii ummadda kalena ugu fadliga badnaa, labadii qofka ummadda ugu fadliga badneedaan ka haysanaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sida Ubay ibnu Kacab uu wariyey, wuxuu yidhi Ubay baa nin oo si xun ugu faanahaya maaragtay qabiil iyo qurub ayuu markaasuu yidhi, wuxuu yidhi baaradii aabbaha nuug buu dhahay maaragtay. Markaasaa la yidhi war maadan ahayn nin af xume, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi waa waxaan nabigii kala harnuu yidhi man tacazaa bicazaa'i aljaahiliyati waxuu yidhi fa aciduuhu hana abiihi bur walaa taknuu walaa taknuu, baarada aabihiis nuugsiiyuu yidhi, waxa weeye walaa taknuu, hana kinaayeynina. Saasaan u leenahay baarada duma bahalkii habraha meeshaa joogta leefaan ku leenahay. Abuubakarna waa kii ku yiri ninka la yidhaahdo Xulxudaybiya maalintii uu nabiga la hadlayay Curwa ibnu Mascuud Athaqafi, oo wuxuu yiri war kuwaan waa kaa kala tegahayaan ummadaada maaragtay ha ku laynin oo yiri. Markaasuu yiri umsus badra laata buu yiri, baarada maaragtay kintirka bahalkii muxuu ahaa laata nuug buu yiri, ma annaga ka kala tegayno yiri nabiga geedii xunkaa soo ma jeedi. Marka sidii oo kale aan ku leenahay baarada habrahaas nuug. Dajaal kalaad maaragtay rabtaa inaad diintii carbeed wax laga keenay carab.
Intaas aflagaado isagoo geystay la yaab ma aha, laakiin waxaa la yaabka ah markuu daliil diineed soo cuskaday ee yiraahday diinta islaamka ayaan daliishanayaa inaan aflagaadadaas qofka aan u geysan karo. Waxaan ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kugu soo dejiyey yaa rasuul Allah in uu Ilaahay leeyahay qul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan, addoommadeyda tii ugu wanaagsaneyd ha ku hadlaan, waquuluu linnaasi xusnaa, dadkoo idil noocu doonaba ha ahaada hadal wanaagsan ugula hadla, wajaadilhum bilatii hiya axsan, tii ugu wanaagsan ugula dood. Waxaan ognahay yaa rasuul Allah Ilaahay inuu kugu ammaanay dabeecaddii uu ku siiyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, Ilaahay inuu kugu ammaanay dabeecad wanaagaaga, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waxaan ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam yaa rasuul Allah inaad noogu tagtay axaadiis tiro badan aan la soo koobi karin ee axaadiistaasoo idil naga reebayso aflagaadadii. Waxaan ognahay xadiiskii Bukhaari Muslim ay ka soo wariyeen, laga soo wariyay Cabdullahi ibn Mascuud, inaad tiri yaa rasuul Allah sibaabu lmu'mini fusuuq wa qitaaluhu kufr, mu'minka in la aflagaadeeyo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo. Intaa ka badan ayaad tiri. Waxaad noo sheegtay xadiiskii Albaani saxiixiyey, Ilaah u naxariiste, oo nabigeena calayhi salaam aad ku tiri xadiiskaas laa tasubu shaytaan wa tacawaduu billahi min shari, xataa shaydaanka ha aflagaadaynina, laakiin Ilaahay ka magangala shartiisa. Taa keliya kuma ekaanin, waxaad noo sheegtay xataa hawada inaan la aflagaadayn karin.
Laa tasubu riyaax walaakin salu llaha min khayriha watacawaduu billahi min shariha. Dabeesha xataa ha aflagaadaynina, laakiin Ilaahay kheyrkeeda ka barya, kana magangala Ilaahay subxaana wa tacaala sharteeda, sharti dabeesha. Xataa xoolihii inaan la aflagaadaynin ayaadna bartay. Waxaad noo sheegtay xadiiskii ahaa laa tasubu diig, yacni diiqa ha aflagaadaynina. Waxaad noo sheegtay yowm alqiyaama kan waxa ugu culus inuu yahay miisaanka, waxa ugu culus inuu yahay akhlaaq wanaagga. Intaas adigoo noo sheegay ayuu sheekhan haddana wuxuu noola yimid xadiis oo kugu tilmaamayo adiga inaad dadkii amartay in qof la aflagaadeeyo. Maxaad ka oran lahayd yaa rasuul Allah? Nabiga jawaabtiisa hadda ayuu noo bilaabatay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, horaan idinkugu sheegay, waxaan idin sheegay xadiiskii ahaa idaa samictum alxadiida canii, haddaad maqashaan nabiga ayaa sidaa yiri xadiis laidin sheego, tacrifuhu quluubukum, oo quluubtiinana ay maaragtay aqbasho, ay qaadato, wataliinu lahu ashcaarakum wa abshaarakum, dhogortiina iyo timihiinana u jilcayaan, saameyn kugu samaynayo, watarawna annahu minkum qariib, aadna aragtaan inuu idin dhow yahay xadiiskaas, fa anaa awlaakum bihi, aniga ayaa xaq u leh hadalkaas, waa hadalkaygii. Waidaa samictum alxadiisa canii, haddaad maqashaan xadiis nabigaa sida yiri oo tunkiruhu quluubukum, quluubtiinana inkirayso, wa tanfiru minhu ashcaarakum wa abshaarakum, timihiina iyo jirkiina kadidayaan, dhibsanayaan, wa tarawna annahu minkum baciid, aadna aragtaan inuu idinka fog yahay, fa ana abcadukum minhu, aniga waxaan ahay kii ka fogaa xadiiskaas. Nabigeena marka maadaama uu sidaa yiri, waxaan leenahay xadiiskan kaleeta marka oo adiga lagugu nisbeeyey yaa rasuul Allah, maxaan ka samaynaa? Xadiiska odhanaya nabigeena inuu yiri man tacazaa bicazaa'i aljaahiliya fa aciduuhu bihani abiihi walaa taknu. Kii ku faana jaahiliyadda wuxuu ku faani jirtay ee qabyaaladda waxay la mid ahaa. Inta kale aniga carabkayga soo qaban maayo, laakiin waxaa idin sheegay hadalka xadiiska micnihiisa Sheekh Xasan Daahir Aweys. Haddaba xadiiskaas aan ku soo laabanno, aan isla eegno, aan ogaano nabigeena masaa u hadlay mise nabigeena waa laga sameeyey. Ilaan waxaan ognahay axaadiis badan badan, tiro badan in nabigeena laga been abuurtay ee kutubteena lasoo dhexgeliyey, oo axaadiistaas qaar badanna sumcaddii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam meel uga dhacayso. Aayaadkaas qur-aanka kusoo degay nabigeena ee la amraayo dadkii in hadal fiican loogula hadlo, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ma yahay nin hadalkaas fiican ee ilaahayna amray inuu khilaafi karo? Waa maya. Laakiin gadaal wixii laga sameeyey waxaan ku ogaanaynaa markaan qaadano qalabkii cilmiyeysnaa ee cilmi baarista ahaa, shaybaarkii aan la aadno xadiiska, bal aan isla baarno. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Anasaa'i, Axmed ibn Xambal, Abu Bakr ibn Abi Shayba, Abu Cubayd Qaasim bin Salaam kitaabkiisa Gariib Alxadiis, Ibn Xibbaan, Imaam Atabaraaniy, Abulxajaaj Almizi, Cabdullahi ibn Axmed ibn Xambal, Alimaam Alxarbi kitaabkiisa Alghariib, Alimaam Altaxaawi, Imaam Alhaytham ibn Kulayb Ashaashi, Imaam Diyaa Almaqdasi. Raggaas dhan ayaa soo wariyeen iyo rag badanbo. Intaasoo dhan horta waxay kusoo biyo shubanayaan min tariiq Cawf ibn Abi Jamiila Alacraabiy can Alxasan Albasriy can Cutay ibnu Dumra Altamiimi. Intaas ayay kusoo biyo shubanayaan. Way jiraan riwaayado kale ee kusoo biyo shubanayso Mubaarak ibnu Fudaala, Assariy ibnu Yaxya iyo Yunus ibnu Cubayd, laakiin riwaayada ugu badan horta kuwaas ayay kusoo biyo shubanayaan. Aan isla eegno marka. Horta tan koowaad dhagaheena waxaa ku dhacay, waxaa soo wariyay xadiiska Imaam Albukhaari. Ha soo wariyey Maxamed Bukhaari saxiixiisa kuma soo warinin, ee wuxuu kusoo wariyey kitaabkiisa kale ee lagu magacaabo Aladab Almufrad. Adab Almufradna saxiix iyo daciif wuu xambaarsan yahay, oo kitaab uu ma aragtay sida Jaamic Saxiixa tanqiyo ugu sameeyey kitaab ugu sameeyey ma uusan ahayn. Marka Adab Almufrad wuxuu lamid yahay kutubta kaleete ee saxiixa iyo daciifkaba wada xambaarsan, laakiin Jaamic Saxiix waxaa ku yar axaadiista daciifka ah. Xadiiskan waxaad arkaysaa marka ugu yaraan shan cilad inuu xambaarsan yahay.
Tan koowaad, xadiiska wuxuu kusoo biishubanayaa kan ugu qofka ugu horeeya laga soo wariyey waxa weeyaan Cutay ibnu Dumra Attamiimi. Waxaa kasoo wariyey isagana Cawf Alacraabi. Cawfna waxaa kasoo wariyey dhankiisa Xasan Al-Basri, cafwan, waxaa kasoo wariyey isaga Xasan Al-Basri, Xasanna waxaa kasoo wariyey Cawf Alacraabi. Tan ugu horeyso, Cutay ibnu Dumra oo yiri xadiiskan waxaan ka maqlay Ubay ibnu Kacb, ama dhanka Ubay ibnu Kacb ayuu iga soo gaaray. Okay, Ubay ibnu Kacb waa nin saxaabi ah. Rag kale maxay ugu soo wari waayeen oo nin madraso lehna wuu ahaa oo keliya ugu ekaaday Cutay ibnu Dumra? Cutay ibnu Dumrana muxuu ahaa? Yuu ahaa qofka ugu horeeya ee xadiiska Cawf kasoo wariyey Ubay ibnu Kacb, Cutay ibnu Dumra? Cali ibn Cabdillaahi Almadini, Imaam Albukhaari sheekhiisa, wuxuu yiri majhuul, nin la yaqaanaba ma aha. Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani Taqriib Tahdiibna wuxuu ku leeyahay isaga majhuulun, lama yaqaano, lam yuhiqhu axad, cid tirinoo ninkan waa nin lagu kalsoon yahay ma jirto. Culamaa alxadiis waxay yirahdeen nin la yaqaana ma aha, nin lagu kalsoon yahayna ma aha. Su-aasha marka isweydiinta le waxay tahay, ninaan la aqoonin oona lagu kalsooneen, say suurtagal ku tahay xadiiskiisa in la qaato? Ma xuma markaa kasoo degtid marka Cutay ibnu Dumra, waxaad usoo daadegaysaa marka haddana Cawf an Alacraabi. Cawf Alacraabi isagana wuxuu ahaa, waxaa kasoo daadegaysaa, cafwan, Xasan Al-Basri. Xasan Al-Basri isagana sida Xaafid ibnu Xajar Tabaqaat Almudalisiin ku sheegay iyo dad badanna soo wariyeen oo culamaa alxadiis lagu yaqaana Xasan Al-Basri mudallis inuu ahaa, hoosgeliye. Hoosgeliyahana qaacidadu waxa weeyaan hadduu can yiraahdo dhanka hebel ayaa wax iga soo gaaray, xadiiskiisa lama qaato. Marka Xasan Al-Basri isagoo hoosgeliye ahaa oo haddana cancaneeyey, see suurtagal ku noqotay xadiiskaas in la qaato oo lagu camal falo? Ilan Xasan Al-Basri wuxuu ahaa nin maaragtay mudallis ah ama hoosgeliye ah. Ma xuma, Xasan Al-Basri yaa kasoo wariyey isagana? Waxaa kasoo wariyey Cawfin Alacraabi. Cawf Alacraabi, Cawf Acraabi isagana muxuu ahaa? Isagana wuu cancaneeyey. Imaam Muslim horudhaca saxiixiisa wuxuu ku sheegaya haddii aa isku miisaantiduu yiri dadka isku dhow sida Ibnu Cawn iyo Ayuub, aad lagba aad barbardhigtid Cawf Alacraabi iyo Ashcas Alxamraani, wahuma saaxibu Xasan, labadaasba waxay saaxiib leeyihiin Xasan Al-Basri wa Ibn Siriin. Laakiin Ibnu Cawn iyo Ayuub, labadaas nin iyo labadan kale aan soo sheegnay, Cawf Acraabi, farqi weyn ayaa u dhexeeya xagga riwaayadda xadiiska, sababto kuwaana ka kaamilsan, kuwaana maaragtay saxiixna ka ah. Yani Imaam Xasan magaciisa waxaa arkaysaa marka Imaam Muslim Cawfin Alacraabi inuu dhaawacay. Waxaa usoo degdegaysaa Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari, wuxuu ku leeyahay ra'aytu, waxaan arkay Daawuud ibna Abi Hind yadribu Cawfan Alacraabi wayaquulu weylaka ya qadari, isagoo garaacaya Cawf Alacraabi oo oranaya halaag ayaa ku sugnaan doona qadariyahu. Bindaarna wuxuu yidhi wallaahi, wuu dhaartay, wallahi laqad kaana Cawf qadariyan raafidiyan shaytaanan, wuxuu ahaa nin qadari ah, nin raafidi ah, raafidi kuwa asxaabta nacban waaya nabigan caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kuma eka, haddana shaydaan ah, nin heerkaas jooga ayuu ahaa. Cabdullahi ibn Lmubaarakna wuxuu ku leeyahay wallaahi, magac ilaan ku dhaartay, maa radiya Cawfun bibidcatin xataa kaanat fiihi bidcataan. Yacni Cawf raalli kama noqon hal bidca keliya inuu xambaarsanaaday, laakiin laba bidca ayuu xambaarsanaaday. Kaana qadariyan, qadarin wuu ahaa, wa kaana shiiciyan. Sidoo kale Ibn Sacad Tabaqaat Alkubra waxaa soo wariyey inuu la yiri wainahu yajiu can Alxasan bishayin maa yajiu bihi axad wa kaana yatashayac. Yacni Xasan Al-Basri wuxuu ka keenaa hadallo aan cid kale ka keenin, yani wuxuu yahay Xasan Al-Basri ayaan kasoo wariyey, sida xadiiskan oo kale iyo axaadiista kale qaar oo kale. Marka cid kalena Xasan Basri kama maqlin. Xasan Albasrina madraso weyn ayuu ahaa, cilmiga laga soo doonin jiray. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibn Cabdillaahi Alansaari sa'altu Cawfan, Maxamed Cabdillahi Alansaari Cawf ayaan weydiiyey, wuxuu faqultu, waxaan ku idhi maa laka taquulu xadathanii Xasan, maxaa dhacay mar walba waxaa noo tirahda Xasan ayaa noo sheegay wax aan dad kale kama maqlin?
Qaala wuxuu yiri balaganii, waxa soo gaaray, ana asxaabaka yaquuluun, sababtoo ardadaada asxaabtada inay leeyihiin, qaala Alxasan qaala rasuulullah. Xasan saas ayuu yiri, nabiga saa ayuu yiri. Kalsoonida lagu qabo Xasan Albasri ayaan ka faa'iidaysanayo hadalkiisa, maadaama xadiis yani nabiga loo yani la barbar dhigayo, Xasan ayaa yiri, waxay lamid tahay nabiga ayaa yiri. Marka tii ayaan ka faa'iidaysanaya kuley anigana. Marka saas daraadeed ayaan u keenaa hadallo aan Xasan Albasri cid kale ka maqlin. Kullina wuu cancaneeyey. Marka Cawfin Alacraabi hadduu sidaa ku haray, Xasan Albasrina hadduu mudallis ah sidaa ku haray, Cutay ibnu Dumrana nin majhuul ah aan la aqoon haddana sidaa ku haray, waxaa kusoo haray marka ragga kaleta iyagana laga soo wariyey, Imaam Atabaraani iyo Abu Nucaym iyo Ibnu Casaakir, iyagana waxay kasoo wariyeen xadiiskan can Saciid ibnu Bashiir Alasdiy can Qataada ibn Dacaama Assaduusiy can Alxasan Albasriy can Makxuul can Cujrad ibnu Midraad, Midraac, Cujrad ibnu Midraac ayaa laga soo wariyey. Oo Cujrad ibnu Midraac waa ninkii yiri marka aniga ayaa maqlay oo hadalkan uu yiri Ubay ibnu Kacb. Iyagaan usoo daadegna marka. Saciid ibnu Bashiir Al Asdi waa ninka xadiiska laga soo wariyey, xadiiskan Tabraani uu kasoo wariyey. Ibn Alxajar iyo Imaam Annasaa-i wuxuu ku leeyihiin waa nin daciif ah oo hadalkiisa la qaadan karin. Isaga wuxuu kusoo wariyey Qataada ibnu Dacaama Assaduusi. Ibn Alxajar iyo Imaam Annasaa-i waxay ku leeyihiin mashhuurun bitadliis, yacni wuxuu ahaa nin caan ku ah hoosgelin, hoosgeliye ayuu ahaa, wuuna cancaneeyey. Yani Qataada can wuxuu yiri can Alxasan, Xasan Albasri. Xasan Albasrina waa idin soo sheegay. Soo kale isagana wuxuu kasoo wariyey Makxuul. Makxuulna soo kale culamaa alxadiis way sheegeen inuu isagana hoosgeliye ahaa, isagana wuu cancaneeyey. Marka nin isagana intaas riwaayad xambaarsan see ma aragtay loo qaadan karaa? Sidoo kale waxaa xadiiska laga soo wariyey Maxamed ibnu Cumar Alcabaas Albahiliy. Yani Maxamed ibn Cumar Alcabaas Albahili isaga riwaayadiisa, isagana laftirkiisa wuxuu ahaa majhuulun, yani nin la yaqiina ma aha oo nin wuxuu ahaa majhuul ah. Waxaa yiri waa lagu kalsoon yahay keliya wuxuu ahaa Ibn Xibbaan. Sheekh Alalbani kitaabki Tamaam Alminna fi tacliiq calaa fiqi sunna uu ku sheegay Ibn Xibbaan thiqada uu sheegay laiskuma halayn karo. Dad uusan weligiisa arkin, dad aan la arkin lana aqoonin wax laga soo wariyay ayuu yirahdaa waa lagu kalsoon yahay. Marka Albani ayaaba caddeeyey Ibn Xibbaan thiqadiis in la qaadan karin. Sidoo kale waxay marka leeyihiin xadiiskan waxaa sii xoojinaya riwaayadii Ibn Abi Shayba kasoo wariyey, wuxuu xadathana Wakiic ibn Aljaraax can Cumraan can Abi Mijlas qaala qaala Cumar man ictaza bilqabaa'il faaciduuhu aw faamuduuhu. Xadiiskan isagana wuxuu ku leeyahay Cumar ibn Alkhataab wuxuu yiri qofkii jaahiliyada ku faano faaciduuhu, yani hadalkii oo Xasan Daahir Aweys yiri ha lagu yiraahdo. Isagana xadiiskan waa munqatic, sababto ah Mijlas iyo Cumar wax maaragtay aragti dhex martay iskuma soo gaarin. Mijlas Cumar kuma soo gaarin, sidee marka yaa u dhexeeya usoo wariyey? Marka meesha horta waxaa ka caddaatay xadiiskan uu Sheekh Xasan Daahir Aweys oo soo daliishaday ee yiri nebiga ayaa baneeyey qofka insaan loo aflagaadeeyo, xadiiskaas inuu daciif yahay. Sidaa daraaddeed marka Sheekh Cusmaan Khamiis wuxuu sheegay xadiiskan inuu maaragtay daciif yahay. Sidoo kale Mustafa Alcadawi wuxuu yiri xadiiskan waa daciif. Saa daraad marka xadiiska koowaad uu soo daliishaday Sheekh Xasan Daahir Aweys meeshaas ayaan ugu tagaynaa. Xadiiska labaad uu soo daliishaday Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku saabsanaa qadiyadii Abubakr Asidiiq radia allahu canh, oo Abubakarna inuu yiri Curwa ibnu Mascuud sulx Alxudaybiya umsus badra laata, umsus badra laata. Hadalkaas kulley hadal aan afkayga qabanayo ma aha, laakiin waxaan u dayay Sheekh Xasan Daahir Aweys, isagaa ku adag inuu hadalkaas oo kale ku hadlo ay dhib ku ahayn, isaga ayaan u dayay. Xadiiskaas marka umsus badra laata, isagana xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Albukhaari, weliba saxiixiis ayuu kusoo wariyey, Imaam Ibn Xibbaan, Imaam Axmed ibn Xambal, Imaam Cabdirazaaq Asancaani, Imaam Ibn Abi Shayba iyo Imaam Albayhaqi iyo Imaam Atabaraani. Aan soo qaadana marka riwaayadda ugu adag oo riwaayadii Imaam Albukhaari ah.
Wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari: xadathanii Cabdullah ibnu Maxamed ibn Abi Shayba, xadathana Cabdirazaaq Asancaani, akhbaranii Macmar ibnu Rashid, akhbaranii Ibnu Shihaab Azuhri, akhbaranii Curwa ibnu Zubayr. Waxaa arkaysa sanadka uga adag inuu yahay, ilaan raggan dhan waxa weeyaan akhbaranii, xadathanii, can kuma jirto, kan ayaa iisoo gudbiyey. Yani wuxuu ku leeyahay Imaam Albukhaari: xadathanii, waxaa ii sheegay Cabdullahi ibn Maxamed ibn Abi Shayba. Cabdullaahi ibn Maxamed ibn Abi Shaybana isagana wuxuu ku leeyahay xadathanii, xadathana, waxaa noo sheegay Cabdirazaaq Asancaani. Cabdirazaaq Asancaani markaan usoo daadegno, Cabdirazaaq Asancaani, Imaam Abu Axmed ibn Cadiy Aljurjaani wuxuu yiri lahu manaakiir, wuxuu lahaa axaadiis munkar ah. Abu Xaatim Araazi isagana wuxuu leeyahay yuktabu xadiithuhu walaa yuxtaju bihi, axaadiistiisa waa la qoraa laakiin xujo lagama dhigto, laguma dhaqma, axaadiistiisa lama soo qaato. Ibn Xibbaan Albusti isagana wuxuu ku leeyahay kaana miman yukhti idaa xadatha min xifdihi calaa tashayucin fiihi. Asagoo shiico ah ayuu haddana markuu yani hadallo oo yani daakiradiisa ka sheega waxba ugu qorneen markuu sheego wuu khaldi jiray, khaladaad ayuu geli jiray. Abu Daawuudna wuxuu ku leeyahay Firyaabiy axaba ilayna minhu, Firyaabi muxadis kale ayaan ka jecelnahay intaan yani aan xadiis ka qaadan intaan ka qaadan lahayn Cabdirazaaq Asancaani. Axmed ibni Xambal oo dadka soo wariyeen ka mid ah xataa xadiiska wuxuu ku leeyahay kaana yulaqan bacdamaa dahaba basaruhu fahuwa daciif, yacni waa hadalka uu iska talqiinin jiray markuu indhaha beelay, marka wuxuu noqday nin daciif ah oo hadalkiisa la qaadan karin. Axmed ibn Shucayb Annasaa'i isagana wuxuu ku leeyahay fiihi nadar, yani waa in laga fiirsadaa hadalka uu laga soo wariyay Cabdirazaaq Asancaani. Kutiba canhu axaadiisu manaakiir, waxaa laga qoray axaadiis oo munkar ah. Ibnu Xajar wuxuu ku leeyahay camiya fi aakhiri cumrihi fatagayar, cumrigiisa markii ugu dambeeyey ayuu indho beelay markuu isbedelay oo yani ninkii sidii hore ma ahayn. Zayd ibn Mubaarakna wuxuu ku leeyahay kadaabun, Cabdirazaaq Asancaani wuxuu ahaa beenaale, yasruqu alxadiis, axaadiista xadxado. Sufyaan ibnu Cuyayna isagana wuxuu ku leeyahay akhaafu an yakuuna min aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waxaan ka baqayaa inuu ka mid yahay kuwa dadaalkooda dunida ku lumay, isku malay diinta inay wax u qabanayaan laakiin yacni jid khalad qaateen. Cabaas ibn Cabdilcadiim Al-Canbari isagana wuxuu ku leeyahay kadaabun walwaaqidiyu asdaqu minhu, waa beenaale, Waaqidiil kadaabkii la odhan jiray ayaaba ka run sheeg badan, Waaqidii been lagu yaqiinay ayaa kama aragtay ka run sheeg badan ninkan lagu magacaabo Cabdirazaaq Asancaani. Haddaba marka waxaa noo caddaatay nabigeena iyo Abubakar Sadiiqba in looga been abuurtay axaadiista noocaas oo kale ah. Yaa Rasuul Allah, marka maxaa leedahay Sheekh Xasan Daahir Aweys isagoon ka fiirsanin hadallada iska soo qaatay ee ku hadlay axaadiista noocaas oo kale ah, adigana kuu nisbeeyey, Abubakarna u nisbeeyey, nin caalim oo daaci waacid ah oo mufakir ahna ku dhaawacay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadda wuxuu u jeedinayaa talooyin iyo baraarujinbo wadaadkan ama sheekhan lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii oo soo wariyey Imaam Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqih walmutafaqih laga soo wariyey Thawbaan can Rasuuliillah, nabiga calayhi salaam inuu yiri: sayakuunu aqwaamun min ummati yatagallatuuna fuqahaa'ahum bicudali almasaa'il. Waxaa jiri doona aqwaam ummaddeeda ka mid ah u gafi doonaan fuqahaadooda, dadkooda culamada u gafi doono, iyagoo isticmaalaya masaa-isha oo ma aragtay yacni mushkiladda xambaarsan oo kaliirka ahayn, sida axaadiistan ninkii isticmaalay oo kale. Ulaa'ika kuwaasna maxay yihiin yaa Rasuul Allah? Ashraaru ummatii, ummadeyda kuwa ugu sharta badan kuwaas weeyaan, kuwaas weeyaan kuwa ummadeyda ugu sharta badan. Xasan Al-Basri isagana wuxuu ku leeyahay ina shiraara cibaadi illaahi qowmun yuxibuuna shiraara almasaa'il, yani cibaad addoommada Ilahi waxaa ugu shar badan qoom jecel masaa-isha sharta xambaarsan inay maaragtay ku hadlaan, yucmuuna biha cibaad Allah, oo dadkana ku indha tiraan, ay yirahdaan nabiga ayaa sidaa yiri ama Ilaah ayaa laga soo wariy ama wax la mid ah. Marka sidoo kale Sheekh Xasan Daahir nabigeena wuxuu ku akhrinaya aayaddii ahayd waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dhibaya mu'miniinta iyo mu'minaadka waxaysan kasbanin waxay xambaareen dembi iyo xadgudub aada u weyn.
Waxaan leeyahay marka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna, yacni waxaan soo xasuusinaa aayaddii Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku leeyahay: khudi alcafwa, caado dabeecad waxaa ka dhigataa inaad iska cafisid dadka, wa amur bilcurfi, wanaagana dadka amar, wa acrid can iljaahiliin, kuwa ku gafana ka jeedso. Waxaan ku xasuusinaya Sheekh Cabdiraxmaan aayaddii ahayd Ilaahi subxaana wa tacaala: idfac bilatii hiya axsanu sayi'ata naxnu aclamu bimaa yasifuun. Xumaantay ku geyseen wanaag ugu jawaab, annaga ayaa og waxay kugu tilmaamayaan. Waxaan ku xasuusinaya aayadda ahayd: waidaa khaatabahum aljaahiluuna, jaahiliinta hadday la hadlaanna, qaaluu, waxay yidhaahdaan, salaaman, nabadgelyo. Marka aayadaha salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin, aayadahaasoo dhan iyo axaadiistii nabigana caleyhi salaatu wasalaam ee ku amraysay qofka aflagaadada xambaarsan in loo sabro, isaga ayay dhib u tahay, qofkaas dhibaato yowm alqiyaamana ugu noqon doontaa. Suu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yiri: wa ahlu nnaari khams, dadka naarta galaya shan waxaa ka mid ah shindiir alfaaxish almutafaxish, qofka aflagaadada badan ee hadallo xun ku hadlo. Wuxuu ku tilmaamay nabigeena ahlu naarta inay ka mid yihiin. Yaa rasuul Allah, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sheegtay. Jazaaka Allahu khayran, yani wajaza Allahu khayran Ababakrin Asidiiq radia Allahu canhu, sadiiqa hadihi alumma. Maxkamadiina marka meeshaas ayaan kusoo xiraynaa. Rasuulullah tufta asamaawaat aw maa fawqa asamaai maa fawqahuna bihim calaa munawiratin duriyat allujumi xataa balagta samaaan laa yutaaru biha calaa janaaxin walaa yuscaa calaa qadami, waqiila kulu rasuulin cinda rutbatihi, wayaa Muxamadu hada alcarshu fastalimi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.